Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada Barbaar Wellness. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkeennii ahaa fahanka xanuunada nafsiga ah. Xalqadii soo dhaafay waxaan uga hadalnay xanuunka la yidhaahdo depressionka, qaybihiisa kala duwan iyo mid walba calaamadaha lagu garto. Haddii aad isku aragtay calaamadihii aan ka soo hadalnay, taas macnaheedu waxa weeye inaad la dhiban tahay xanuunka depressionka, taasoo ah mid iska caadiya, sababta ah waxaa la sheegaa lixdii qof hal qof oo ka mid ah inuu noloshiisa mar ka mid ah uu la soo dirsay xanuunka depressionka. Waxaa kaloo la sheegaa in 16 milyan oo qof ay la darsaan sanad walba xanuunka depressionka, taasoo macnaheedu ay tahay in aadan keligaa xaaladdan aad ku sugnayn, inay jiraan dad badan oo xanuunkan la dhiban, soona tijaabiyey, qaarkood ayna ka soo kabteen, taasoo tusinaysa in laga soo kaban karo xaaladda tan, dawana ay leedahay oo aysan jirin wax aad ka welweshid ama wax uu ka welwelo qofka la dhiban xanuunkan, maadaama uu leeyahay daawooyin iyo hab looga soo kabto. Mawduuca maanteed waxaan uga hadlaynaa ka soo kabashada, maadaama aan ka soo hadalnay qaybihii kala duwanaa ee depressionka. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay ka soo kabashada depressionka ama qaabka looga soo kabto ama daaweyntiisa. Waxyaalaha looga soo kaban karo waxaa kow ka ah qofku inuu ogaal ka qaato ama fahan buuxa xaaladdan depressionka. Fahanka xaaladdan iyo ku baraaruga heerka uu gaarsiisan yahay waxa ay kaalin weyn ka qaadanaysaa ka soo kabashada xaaladda tan iyo sidii uu qofku u heli lahaa daaweynta iyo la talinta u qalanta. Waxaana ugu muhiimsan xaaladdan qiimeynteeda in uu qiimeeyo qof takhasus leh. Dabcan qof takhasus leh wuxuu noqon karaa qof dhakhtar ah oo maxay ahaydey xaaladaha kan ku shaqo leh. Sidoo kale wuxuu qofku uga soo kaban karaa inuu daawoon helo, sidii kuwa dejiya depressionka ama daawooyinka loo yaqaano SSRIs, waa daawooyinka depressionka yareeya ama kiimikada maskaxda balance gareeya. Dabcan waxaa qori karaa dhakhtar ku takhasusay, mas'uuliyadda daawooyinkaasna qaadi kara, qiyaasta laga baahan yahayna talo ku bixin kara. Marka dhakhtar inuu qofku ula tago ka maarmi mayso. Maaha daawo uu suuqa ka soo iibsanayo isagu isku qorayo. Waa daawooyin dhakhtar taladii lagu qaadanayo, uu la soconayo, hadba uu wax ka bedelayo, korjoogteyn uu ka qabanayo daawadaas. Waxyaalaha kale oo qofka ka caawin kara inuu xaaladdan ka soo kabto waxaa ka mid ah inuu caawin helo, la talin helo, therapy, gaar ahaan CBT oo ah cognitive behavior therapy, ama la talin qofka wacyigiisa kor loogu qaadayo, lagu baraarujinayo xaaladda tan, maxay ahaydey, waxyeelada ay leedahay, qaabka uga soo kaban karo, maxay ahaydey, talooyinka ugu wanaagsan uu magaranaysaa uu ku bedeli karo afkaartiisa negative-ka ah, qaabka uu maxay ahaydey noloshiisa u bedelayo iyo jihayn dhammaystiran qofka in la siiyo. Daawooyinkaasna waa adeegyada ay Barbaar bixiso mid ka mid ah. Dad badan oo wax isaga gartayna way jiraan ay ka caawisay inay xaaladahan ooga soo kabtaan. Qofku inuu bedelo baa iyadoo ka caawin karta hab nololeedkiisa, jadwalkiisa hurdada, jimicsi uu sameeyo, maxay ahaydey, ilaaliyo caafimaadkiisa jireed iyo kan maxay ahaydey nafsiyeedba, inuu ka warhayo naftiisa, inuu maxay ahaydey haddii uu ka mashquulsanaa maxay ahaydey xaaladaha naftiisa iyo daryeelka naftiisa inuu dib ugu soo jeedsado, in uu waxyaalihii uu jeclaa qofka uu sameeyo, waxyaalihii farxad gelin jiray sida kubadda, dabaasha, waxyaalihii uu maxay ahaydey uu xiiseyn jiray qofka inuu dib ugu laabto, caafimaadka laftiisa uu maxay ahaydey daryeelo, nasashadiisa, hurdadiisa, maxay ahaydey, cunto caafimaad leh ku dadaalo. Taas macnaha waxa weeye qodobkaas inuu qofku naftiisa usoo jeedsado, uu bedelo maxay ahaydey jadwalkiisa nolosha, uu hagaajiyo. Sidoo kale waxyaalaha ka caawin kara qofka inuu soo kabto waxaa ka mid ah in Ilaahay u dhowaado, uu baryo, uu weheshado. Cid la weheshado Ilaahay ayaa ugu fiican. Qofku markuu maxay ahaydey Ilaahay u garabsado, uu u dhowaado, waxay u helayaa wehel dhammaystiran, taasoo maxay ahaydey siinaysa xasilooni.
Wuxuuna dareemayaa macnaha Ilaahay inuu, maxay ahayd, xaaladiisa ka warqabo, inuu, maxay ahayd, ka caawin karo, maxay ahayd, taasoo iyadana, maxay ahayd, caafimaadka qayb ka noqonaysa. Mar walba iyadoo tahay cibaadada waajib, qofka cibaadadii sameynaya, waxaa la rabaa qofka xaaladan la dhiban ama xaalad kasta oo xanuun qofka la dhiban inuu Ilaahay ugu dhowaado, dhibaato kasta oo, maxay ahayd, qofku la soo dirso inuu Ilaahay u dhowaado, baryo. Marka taasna way ka caawin kartaa qofka ama, maxay ahayd, caafimaadka ayay qayb ka noqonaysa. Sidoo kale waxyaalaha qofka caawin kara waxaa ka mid ah qaadashada supplementsyada sida vitamin B-ga noocyadiisa kala duwan, sida vitamin B-ga, omega 3-ga iyo magnesiumka. Supplementyadaas waxay ka caawinayaan inuu qofku helo deganaan, hurdo fiican, shaqada maskaxdu ay, maxay ahaydey, iyo neerfayaashu ay, maxay ahaydey, dardargelin ay ku samayso. Si direct ay supplementyadaas u caawinayaan. Sidoo kale supplementyada waxaa ka heli kartaan Barbaar Wellness oo, maxay ahaydey, linkiga hoose ayaa, maxay ahaydey, ka dalban kartaan. Haddii aan ka soo hadalnay qaabka uu qofku uga soo kaban karo, waxaa imaan karta caqabad ah inuu qofku la galo xanuunkan iyo xaaladaha kan. Marka waxaa jira inuu qofku ku baraarugsanaado waxyaalo kicin kara inay jiraan oo xaaladatan, maxay ahaydey, inuu qofku kusoo laalaabato, maxay ahaydey, qayb ka noqon kara. Marka si uu qofku uga hortago xaaladatan, waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalaha kicin kara depressionka, korna u qaadi kara. Waxyaalaha kicin kara waxaa ka mid ah hurdo xumo, yacni qofku inuu hurdo fiican ku filan uusan helin, habeenkii kale iska soo jeedo, maalinta seexdo, taasoo meesha ka saaraysa qofku inuu xaalad xasilooni ah uu dareemo, xanuunkiina meeshii kasii socdo bal sii laba jibaarmo. Marka hurdadu waxa ay qayb ka tahay ama 50% yareysaa xaalad kasta oo nafsiya. Waa daawada, maxay ahayday, maskaxda iyo jirkaba. Marka hurdadu waa laga maarmaan, hurdadu waa caafimaad, hurdadu waa daryeelka naftaada, hurdadu waa daryeelka caafimaadkaaga, hurdadu waxa weeye waa noloshaada. Marka in qofku ku dadaalo hurdada, habeenkii xilli hore seexdo, haddii ay hurdadu ay ku adag tahayna waxyaala ka caawin kara inuu qaato sida supplementiyo. Maxay ahayday, qofku inuu jimicsi sameeyo si, maxay ahayday, hurdo fiican uu helo maalintii, inuu shaqeeyo, baxo, maxay ahayday, suuqa aado. Haddii uu, maxay ahayday, shaqa la'aan haysano, uu dadka caawiyo, ehelkiisa, family. Yacni qofku inuu dhaqdhaqaaqo waxay ka caawinaysaa qofku inuu, maxay ahayday, reyn uu dareemo, habeenkiina hurdo fiican uu helo. Waxyaalaha kale oo, maxay ahayday, kicin kara xaaladda depressionka waxaa ka mid ah fikirka badan oo negative-ka ah. Yani fikirkan badan uu qofku ku dhex jiro, loopkaas uu ku dhex wareegayo ah afkaarta negative-ka ah, waxa ay keenaysaa inay adkaato inuu dhinac uga baxo xaaladdan depressionka ah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu, maxay ahayday, uu controlo afkaartiisa negative-ka ah, inuu, maxay ahayday, kuwa positive uu bedelo, inuu qaabeeyo fikirkiisa, sababtoo ah fikirka waxa ka dhalanaya, maxay ahayday, dareen, dareenkana waxa ka dhalanaya ficil, ficilkana waxa ka dhalanaya dhaqan. Yacni fikirka haddaanan isaga marka hore la controlin, waxa uu isu bedelayaa waxyaalaha aad aaminsan tahay, waxuu isu bedelayaa ficil, wuxuu isu bedelayaa dhaqan. Marka waxaa la rabaa fikirka negative-ka ah in aan marka horeba la aqbalin oo la iska diido, looda ogolaan inuu, maxay ahayday, maskaxdaada soo dhex galo, qaybna ka noqdo ficiladaada iyo dhaqankaaga. Waxyaabaha kaloo kicin kara waxaa ka mid ah cabidda kafeega faraha badan, sharaabyada, maxay ahayday, aashitada leh. Sidoo kale waxaa kicin kara macmacaanka. Marka waxaa la rabaa qofku inuu iska yareeyo xaaladda tan intuu kasoo kabanayo, ama uu joojiyo sharaabyada acidka ama, maxay ahayday, sharaabyada aashitada leh iyo, maxay ahayday, kafeega iyo waxyaalaha macmacaanka ah, uu booskooda ku bedelo biyo cab fara badan iyo, maxay ahayday, iyo cunto caafimaad qabta. Waxyaalaha kaloo kicin kara waxaa ka mid ah cidlada. Cidlada marnaba qofka uma fiicna. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka bini'aadanka ah inuu bulshada ku hareereysnaado, inuu, maxay ahayday, mar walba uu qof kale uu wehel u noqdo ama isaga uu qof kale weheshado. Yacni marnaba cidladu, ma garanaysaa, caafimaad ma noqoto. Waxaa la rabaa qofku inuu bulshada soo dhex galo, familigiisa soo dhex galo, asxaabtiisa, maxay ahayday, waqti la qaato. Cidladuna markaa dhibaato ayay leedahay inuu qofku ka fogaado markay Timaado inuu xaaladda tan rabo qofku inuu kasoo kabto. Waxyaalaha kaloo kicin kara waxaa ka mid ah welwelka faraha badan iyo cadaadiska nolosha. Marka qofku hadduusan, maxay ahaydey, uusan maamuli karin welwelkiisa, marka way adag tahay qofku hadduusan xakameyn karin welwelkiisa inuu, maxay ahaydey, xaaladda tan uu maamulo. Marka waxaa rabaa qofku inuu, maxay ahaydey, welwelka faraha badan iska ilaaliyo, inuu caqabad kasta markay timaado uu dhinaca wanaagsan ka istaago, in uu khayr fisho, inuu mar walba niyadda u sheego inay berri ka wanaagsan tahay maanta, in ay soo socdaan, maxay ahaydey, ayaamihii wanaagsanaa noloshiisa. Yani fikradahaas positive-ka qofku waxa ay siinayaan dareen positive ah. Marka inuu qofku ku dadaalo warwarka inuu yareeyo, khayr fisho, ma garanaysaa, uusan nolosha ka quusan. Ilaahay ma jecla dadka quusta. Mar walba, ma garanaysaa, Ilaahay waxa uu jecel yahay dadka wanaagga fisha. Marka waxa weeye qofku inuu niyadda khayr u sheego. Ilaahay wuxuu, ma garanaysaa, xadiis qudsi ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay malaha addoonkayga agtiisa." Yani waxyaabaha addoonkayga uga fisho ayuu yeelayaa. Khayr haddaa filato, khayr baa helaysaa. Haddii aad xumaan filato, dareen xun baa helaysaa iyo, ma garanaysaa, xumaan. Marka waxaa la rabaa in qofku mar walba wanaag fisho, mar walba niyadda khayr u sheego, dulqaato. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka caawinayaan qofku inuu xaalad kasta oo dhibaato ah kasoo kabto. Maaha depressionka ama xanuunada keliya, xaalad kasta qofku uu soo kaban karaa sabir iyo, ma garanaysaa, iyo niyad wanaag. Aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysanaysaan barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa inaad la wadaagi doontaan asxaabtiina iyo cid kastoo aad khayrka iyo caafimaadka la jeceshihiin. Nagala qayb qaata baraaruga bulshada inuu ku baraarugto xaaladahanka nafsiga ah. Waa mahadsantihiin. Xalqooyinka dambe la socda.